Xafladdan oo ay ku taageerayeen shacabka gobolka Banaadir musharax madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladdaasi ka qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay xafladda lagu taageeraya musharax madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dadkii ka soo qayb galay waxa ay ka soo jeediyeen khudbado ay ku taageerayeen musharaxa. Waa kuwan qaar ka mida salaadiintii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii iyo haweenkii madasha ku sugnaa, waxa ayna sheegeen inay taageersan yihiin musharax madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Xafladdan caawa waxay tahay xaflad taageero iyo soo dhoweyn isugu jirta oo loo dhigaayo madaxweynaha dowladda Puntland, ahna musharax madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Aan ugu talagalna caawa inaan ku soo dhoweyno barnaamijkan guushiisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley doorashadii waa iska gebagebo.
Waxaan idinka rajaynaynaa inaad soo dhowaysaan haddaad reer Banaadir tihiin. Ninkaan idin keennay waa nin maaragtay la soo tijaabiyey, nin bilow ma aha. Marka aad iyo aad baan maaragtay waxaan u rajaynayaa inaad maaragtay codkiinna iyo cududiinnaba ku taageeri doontaan. Muxuu ahaan isbeddelka iyo doorashada iyo maaragtay in doorasho dhacdo, dee dowladnimada iyo dimuqraadiyaddaba wax badan bay ka taraysaa.
Nin kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah xaq buu leeyahay inuu is-sharaxo oo issoo bandhigo, xaq buu leeyahay. Waan taageeraynaa, waan taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Aan oo ka hadalaw afka Koonfur Galbeed, ugaasida afkooda afshoo ka hadalaw, una madaxweynaha musharaxa Saciid Cabdulaahi Deni una walmanin dhignay. Haddii reer Koonfur Galbeed walmanin dhignay ha dhawaayaan baarlamaankana maylanaa Koonfur Galbeed una hanoo jeeda maylanaa Siciid doorada, Siciid doorada, Siciidaa siinka ogne.
Waa in qofka Soomaaliya ee raba inuu Soomaaliya hogaamiyo xaflad loogu qabto Kismaayo, Garbaharey, Baydhabo, Beledweyne, Dhuusamareeb, Galkacyo, Garoowe, Boosaaso, Laascaanood, Burco, Hargeysa iyo Boorame iyo Xamar. Because qofku markuu madax noqonayo intaasuu madax u noqonaya. Marka intaasba waa inay dadka jooga ay is-aqbalaan oo la isqaato.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, caasimaddii Soomaaliya ku soo dhowow, guul Soomaaliya ha israacdo.
Soomaalinimadii waxay u baahan tahay tabiib, waxay u baahan tahay aladbiyaa, waxay u baahan tahay dhakhaatiir. Dhakhaatiirta Soomaalida dawayn kartaana waa kuwe? Waa waayo arag soo shaqeeyey, waayo arag la tijaabiyey, sida Siciid Cabdulaahi Deni oo ah waayo arag la soo tijaabiyey, noqonna doona cudurrada badan ee maanta Soomaaliya soo ragaadiyey inuu ka dawayn doono, noqonna doono dabiib shaafiya inuu noqon doono.
Aniga runtii waxaan ka soo jeedaa Galmudug, waxaana farxad ii ah inaan caawa u taaganahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyo Soomaaliya Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer, waana ku mahadsantihiin.
Siciid Cabdulaahi Deni waa nin local ah, waa nin dalka Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey, waa hogaamiye lasoo tijaabiyey, waa hogaamiye isu kalsoon. Waxaan arkaynay 5-tii sano u dambaysay hogaamiyaal lagu xamanayo dowlado shisheeyaa wata, dowlad hebelaa wadata. Siciid Cabdulaahi Deni waa qof isu kalsoon, waa musharax isu kalsoon oo keligiis socda.
Mudane xildhibaan, waxaad codkaaga siisaa Siciid Cabdulaahi Deni, saddex shayna ku sii. Midda koowaad, waxaad ku siisaa amni. Siciid Cabdulaahi Deni markii la doorto waxaan ka rajaynaynaa in uu guto waajibaadka iyo platformka uu noo soo gudbiyey oo ah in dalka amnigiisa guud la dhammaystiro oo si tayo sare leh la gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan.
Taariikhdu hoggaankii waxtara waa tixgelisaaye, shay aan tirmayn weeye iyo tiim baraan go'ine, adigoon u toos toosinayn tuurna uga yeelin tillaabooyinku qaaday baa lagu tilmaamaa. Tii Dani sameeyena wataa buugga ugu taale, Tareenkii dulmiga waa ninkii taakada u dhigaye, taageero waa mudan yihiiye, taaj in loo xiree, tartankiina wou taagan yahe, taa ha la ogaado.
Siciid Cabdulaahi Deni taageero reer Banaadir waa ku taageereen, waxayna kugu taageereen halgankii dheeraay ee la soo maray iyo cariirigii shantii sane lagu jiray, adadaygii iyo maaragtay waxyaabihii aad ka qayb qaadatay. Walow culayska ugu tarada badan ou saarnaa gobolka Banaadir, haddana waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaynaa culayskii aad la qaybsatay reer Banaadir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.